Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa soo saartay digniin socdaal oo ay muwaadiniinteeda joogaanba tegaya dalka Kenya inay feejigni dhinaca ammaanka ah muujiyaan. Digniintan oo ay wasaaraddu soo saartay Sabtidii 11-ka Januari ayaa ka dambeysay kadib weerarkii ururka Al-Shabaab toddobaadkii hore ku qaaday saldhig milatari ee Manda Bay oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya, weerarkaas oo ay ku dhinteen saddex qof oo Maraykan ah. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya, Mudane Fred Matiang'i, sheegay in aan lagu dilin muwaadiniin Kenyana. Dowladda Ingiriisku waxay muwaadiniinteeda jooga Kenya ku wargelisay in aanay dalka gudihiisa ku socdaalin marka laga reebo meelo cayiman oo loo ogol yahay in ay u tagaan baahiyaha lagama maarmaanka u ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriisku waxa ay digniinteeda ku sheegtay in meelaha ay khatarta ugu badani ka jirto dalka Kenya ee la rabo inaanay muwaadiniinta Ingiriisku booqan ay ka mid tahay meelaha ilaa 60 kilomitir u jirta xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, iyo sida oo kale degmooyinka Laamu iyo Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Waxaa kale oo ka mid ah degmada Tana River oo ilaa waqooyi webiga Tana iyo deegaanada ilaa 15 kilomitir u jira xeebaha ee laga soo bilaabo webiga Tana ilaa hoos loo gaadhayo webiga Galana. Ingiriisku waxa uu muwaadiniintiisa Kenya jooga u sheegay in ay jirto cabsi weyn oo laga qabo inay dhacaan falal argagixiso oo uu ka mid yahay afduub ka dhici kara guud ahaana dalka Kenya, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayo dadka reer galbeedka ah oo Ingiriisku ka mid yahay. Waxa aanay si gaar ah uga digtay tegitaanka goobaha lagu yaqaano in dadka ajaanibka ah ay yimaadaan, sida huteelada hurdada iyo cuntada, goobaha lagu ciyaaro sboortiska, suuqyada iyo dukaamada laga adeegto iyo baararka lagu caweeyo, halka dadka xeebaha joogana ay uga digtay in ay tagaan goobaha lagu dabaasho, dhismayaasha dowladda, garoomada diyaaradaha, rugaha tareenada iyo istaanada basaska iyo gaadiidka dadweynaha ee kala duwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriisku waxa ay sheegtay in dalka Kenya ay sanad kasta booqdaan 190,000 oo qof oo isugu jira muwaadiniin Ingiriis ah iyo dad dalkaasi degan. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna shaaca ka qaaday inay dalka Kenya keentay cutub ka mid ah ciidamadeeda sida gaarka u tababaran oo ilaalin doona danaha Maraykanku uu ka leeyahay dalka Kenya. Taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, General Stephen Townsend, ayaa sida oo kalena amray in baadhis lagu sameeyo xaqiiqada iyo duruufaha ku xeeran weerarka ururka Al-Shabaab ku qaaday saldhigga ciidamada cirka ee Manda Bay. Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.